Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku magacaabay xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland: "Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay," buu yidhi, "xeerka Komishanka Xuquuqul Aadamaha ee xeer lambar 39 2010-kii, markaan helay," buu yidhi madaxweynuhu, "qoraalka guddida xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha, markaan tixgeliyey," buu yidhi madaxweynaha Somaliland, "ahamiyadda Komishanka Xuquuqul Aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey," buu yidhi, "la tashi baladha, waxaan go'aamiyey," buu yidhi madaxweynaha Somaliland, "in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo xubnaha ay magacyadoodu ay kala yihiin Maxamed Baaruud Cali xubin, Roode Axmed Yaasiin xubin, Muuse Cismaan Warsame xubin, Saleebaan Warsame Guuleed xubin, Weris Abshir Xaaji Diiriye xubin, Cumar Maxamuud Xuseen xubin, Cabdirashiid Siciid Cindi xubin." Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabidda ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu ku yidhi: "Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyay ahamiyadda uu ku-xigeenka hantidhowraha guud u leeyahay dhismaha qaranka, markaan arkay," buu yidhi, "in baahi loo qabo buuxinta jagada ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, markaan ka fiirsaday," buu idhi, "kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markaan sameeyey," buu yidhi madaxweynuhu, "inuu hanan kara xilkan, waxaan go'aamiyey," buu yidhi madaxweynaha Somaliland, "in mudane Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ee Somaliland. Wareegtada madaxweynaha Somaliland ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.